Maalmooyinka dambe iyo weliba hastar ayay mas'uuliyiinta booqashadan kaseedaasa qoys yimaaday lahamoodii masiibaha kadeertii dabqobsadii gurisho tuulada Goobiin oo dhiniga tukudka ku eedan magaalada Kismaayo. Mas'uuliyiin ku tirsanaatay maamulka Jubbaland oo iniska jartii wasiire, xildhibaano iyo guddoomiyaal yaa geeka booqday, welibana iyo injeeyeen deegbeese ee mas'uuliyiinta booqashada ankaseeday reerka dhibkaha deeri mar iyo la hadalayeen maybaa kuma tahay hadal shoosadun.
Waxaan rabnaa reer Goobweyn, ree Hoolaa inay naga guddoomaan tacsiyo aan ka wadno dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland, golaheeda wasiirada, baarlamaankeeda uu madax u yahay madaxweynaha, Madaxweyne Maxamed Axmed Islaan, uu noo soo faray oo aan wakiil ugu nahay inaan shacabka reer Goobweyn iyo qoyska reer Hoolaaba la qaybsanno dhibaatadii ay dareemeen, annagoo ka wakiila dowladdii iyo madaxweynihii intaba. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah idiin siiyo. Waxaan leenahay hantidii dhuntay beddelkeeda wax baraka qabo Ilaahay ha idiin soo geliyo, owlaaddiinnina sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Dadkana Ilaahay idamkiis bedel kheyr qaba, bedel kheyr qaba Allah keeno. Shacabka inaan dhaho ha la caawiyo walaalaheen. Annagu dowlad ahaan maanta waxaan wadnaa wax yar oo laba qol oo bacweynaha oo aan isniri, roobna waa la filayaa. Haddee reerkaana waa reer ballaaran, tuulada Goobweyn iyo Qaamqaam iyo eriyadan waa isxilqaameen, guryay dhiseen. Dowlad ahaanna intanaan hadda emergency u wadnaa. Dowladduna maxaa la yidhaahdaa, waxaan nala soo furiyon wakiil ka nahay in la caawin doono shacabkan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland Xuseen Raabid Kaahin yaa ballan qaaday qoyskii dhibkaha deeri dhisowka gurisho.
Musiibadii inagu dhacday waxaa weeye musiibo kasta oo dhacda waxaa weeye waa waxaynu lugaheen iyo dembi aan geysanay. Ilaahay subxaana wa tacaala inta haynaga koobo. Anigoo ku hadlaya afta rugta ganacsiga Jubbaland JCCI, insha Allahu tacaala waxaanu ka qayb gelin doonaa dib u dhiska iyo dib u yagleelinta businesskii reer ka burburay, dib u dhiska iyo dib u yagleelinta gurigii reerkan ka burburay, dib u dhiska iyo dib u yagleelinta hantidii reerkan ka burburtay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala Ilaahay, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, dadka wan wanaagsan ajirkooda Ilaahay ma dayaco, Ilaahay naguma dayacayo, wayna ku guulaysanhaynaa. Waxaana leeyahay faamiliga ha murugoonina, hana walbahaarina, garabkiina midig iyo kiina bidix baan taagannahay. Saan idiin garab taagannahay maanta ayaanu idiin garab istaagi doonnaa insha Allahu. Tabari meelina dhigtaba idinkamana hakran doonno, mithqaala darra Allaha ka yeela idinkama hakran doonno.
Inka dambeyntii, Ibdi Maxmed Holay oo haayay awkii reerka dhibkaha deeri yaa unku mahadnaqay booqashada mas'uuliyiintun.
Maanta intiina soo booqatay, muslimiintana soo booqatay, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii, bifadli Illaahi tacaala waa mahadsan yihiin 100%.
Idriis Maxamed Xasan, Idriis Aafiya, Warteelka Arlaaday, Kismaayo.